Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 120 arday oo ka qalin jabisaya kuliyadaha kala duwan oo ay bixiso jaamacadda Puntland State. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Samiiro Cabdiraxmaan Cabdulle.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 119-kan arday ee dhammaystay waxbarashada sare heerkeeda koowaad oo ka dhacday xarunta jaamacadda BSU waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, madax ka socotay hay'ado caalamiya oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiinta xafiiska UNSOM ay ku leedahay magaalada Garowe, maamulka gobolka, kan degmada, waalidiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ay ka qalan jabinayaan ardaydani gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid, waxaana uu sheegay in badi ardaydan qalan jabinaysa ay shaqeeyaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdiweli Gaas.
Maanta halkan waxaa ku qaadanaya shahaadada koowaad ee tacliinta sare 119 arday oo ah afar qaybood ama saddex qaybood oo saddex faculty oo kala duwan ama department oo ah BBA, maamulka iyo maareynta, qaynuunka iyo shareecada iyo dhaqaalaha. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta kulliyadda dhaqaaluhu waa gruubkii ugu horreeyey oo iyagu maanta halkan digrigu ugu horreeyey oo maanta halkan ku qalin jabiyey weeye. 109kaas 19ka arday waxaa nasiib wanaaga oo hadda lay soo gudbiyey in 81 arday ay shaqayso, 38 ardayna ay hadda shaqayn. Wax adduunka ka dhaca xataa maaha arday qalin jabinaya, arday qalin jabinaysa oo maaragtay la leeyahay markiiba ay qalin jabinayeen oo xafladda loo qabanayay way shaqeeyaan.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo isna madasha ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay aaminaan waxbarashada dalkooda oo aysan u hiloobin inay dalka dibaddiisa wax ka soo bartaan ama ay jaamacadaha u aadaan.
Waxaan ardada maanta qalin jabinaysa u rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhisaan dalka iyo dadka aqoontiinna. Adduunka tacliinta hoos koobaad ama jaamacadda koobaad qof walba waddankiisu ku qaataa. Yaynaan u hanqaltaagin inaynu kulligeen dibadda wada aadno. Waa inaynu halkan keennaa jaamacadda ardaygu darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad intaba uu ka qaadan lahaa. Taasna waa ka wada shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadan qalanjabinta waxaa ka hadlay shahaadooyinkana guddoonsiiyey ardayda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in ay kordhinayaan miisaaniyadda dowladdu ay ugu talagashay in lagu horumariyo waxbarashada Puntland.
Waxaan aad idinkugu hambalyeynayaa inaad environment dhib badan, yacni jawi dhib badan wax ku barateen. Waan qiyaasayaa Garow, waan qiyaasi karaa dakhliga Garow yaallaan, qiyaasi karaa incomeka familiga Garow jooga soo geli karaan, qiyaasi karaa. Kabacdina waxaan ku dhufan karaa waxbarashada inta idinkaga baxday. Marka environment kusoo baxdeen waa sacrifice ka yimid waalidkii. Aan u sacbino mar labaad waalidiinta idiin awooday sacrificekana idiin sameeyey inaad wax barataan maanta oo waxaad tihiin aad ahaataan oo qofka shakhsiyadda aad tihiin Ilaahay ka sokow iyagu mas'uulka ka ah. Waxaan rabaa marka dowladda waa tidhaahdeen laba waxyabood codsateen. Midda koowaad waxaa weeye in la kordhiyo miisaaniyadda waxbarashada. Haddaan nabadgelyo la helin, haddaan boliis lacag qaadan, waxbarashada waa kordhinaynaa, yani miisaaniyadda intay ku leedahay waa kordhinaynaa, waa ballan wey, waa samaynayna. Tan labaad, in dadka waddanka gudihiisa wax ku bartay inay shaqo helaan oo waxa ay ku barteen in la siiyo mudnaanta koowaad la siiyo. Dabcan way leeyihiin, waan lagama maarmaan, sababtoo waxa weeye lababa arrimoodba xaq waa u tahay. Waa midda koowaade, dhib baad ku soo barateen, environment xun baad ku soo barateen, marka in reward la siiyo, dadka loo abaalgudo oo yacni waad istaahishaan.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.